Waxaa la ciyaaray kulamadii ugu adkaa koobka adduunka tan iyo markii uu ka furmay horaanta bishan dalka Qatar. Kulamadaasina waxay kala ahaayeen Cameroon iyo Serbia, Ghana iyo South Korea, Brazil iyo Switzerland, Bortuqiiska iyo Uruguay. Gelinka hore ee maanta waxaa ciyaaray Cameroon iyo Serbia, ciyaar aad iyo aad u xiiso badneed, soo wada jiitay indhaha caalamka oo dhan. Ciyaarta ayaa ugu dambeyn ku soo idlaatay 3-3 barbara ay galeen labadaasi xul ee Cameroon iyo Serbia. Cameroon iyo Serbia waxay wateen min guuldaro ay kala kulmeen Brazil iyo Switzerland, sidaas ayayna maanta dhibic iyo dhibic ku yeesheen. Qaybta hore ee ciyaarta Cameroon ayaa ku hormartay goolkoodii koowaad, waxaana u saxiixay ciyaaryahan la yidhaahdo Castillejo. Isla qaybta hore ee ciyaarta ayaa waxaa la timid xulka kubadda cagta Serbia gool barbara ah oo u dhaliyay Pavlovic. Isla qaybta hore ee ciyaarta, daqiiqadihii dheeriga ah ee intaan la gaarin nasashada, ayaa goolkii labaad Serbiya waxa uu dhaliyay Mitrovic. Isla ciyaarta qaybtii hore ayadoo ay hogaaminayso Serbiya lagu kala nastay 2-1. Markii laysku soo laabtay qaybtii labaad ee ciyaarta, leeslahaana Cameroon markaan wacdaro ayay la soo geli doontaan. Waxaa qaybtaasi labaad ee ciyaarta daqiiqadii 53aad mar kale laga naxsaday Cameroon markii gool saddexaad ee ciyaarta uu dhaliyey ciyaaryahanka Mitrovic. 3-1 ayayna halkaasi ku noqotay. Cameroonna waxaa ka soo haray indha taagtaag iyo layaab ay markaasi la kulmeen. Kadib dadaal badan ay sameeyeen xulka kubadda cagta Cameroon oo sanadkan ciyaaryahankoodii hore Eto'o uu sheegay in ay bahanan doonaan koobka adduunka tan iyo markii la aas-aasay koobka adduunkan uu noqon doono dalkii ugu horeeyay Afrikaan ee ku guuleysta Cameroon, balse rajadaasi waxaa la leeyahay way soo gabagaboobi rabtaa. Abubakar ayaa gool aad iyo aad u qurux badan wuxuu u dhaliyey Cameroon, ciyaartuna waxay noqotay 2-3. Cameroon xoogaa rajo iyo naf ayaa ku soo noqotay, waxayna keeneen goolkii saddexaad ee barbaraha oo u dhaliyey weeraryahankooda Choupo-Moting. Sidaasayna ciyaartu waxay ku noqotay 3-3 barbara ah, hal dhibic iyo hal dhibic ayayna halkaa ku kala qaateen. Cameroon waxay wajihi doontaa Brazil oo noqotay xul u gudbay wareegga 16-ka, halka Serbiyana ay wajihi doonto xulka kubadda cagta Switzerland oo guuldaro maanta kala kulmay Brazil. Serbia weli waxay u muuqataa in ay u gudbi karto wareegga 16-ka, halka ay ka rajo wanaagsan tahay xulka kubadda cagta Cameroon. Gelinka hore ee maanta waxaa kulan kale oo aad iyo aad u xiiso badan wada yeeshay xulka kubadda cagta South Korea oo wajahay xulka kubadda cagta Ghana oo ka kala socday Africa iyo Aasiya. Ghana waxay soo bandhigtay ciyaar xirfadeeda aad u sareyso, waxayna qaybtii hore ee ciyaartaba ay ka naxsatay xulka kubadda cagta Kuuriya kadib markii ay 2-0 ku marsiisay qaybta hore. Ciyaaryahanka Salisu la yidhaahda ayaa goolka koowaad ee ciyaarta wuxuu u ansixiyey xulka kubadda cagta Ghana daqiiqadii 24aad ee ciyaarta. Isla daqiiqadii 34aad ee ciyaarta ayaa Maxamed Kudus wuxuu u dhaliyey goolkii labaad ee xulka kubadda cagta Ghana. Ghana oo 2-0 ku hogaaminayso, garoonkana taageerayaashooda ay u shidan yihiin, ayay isaga holeeleen halka qolka labiskay aadeen. Markii laysku soo noqday qaybtii labaad ee ciyaarta, South Korea ayaa indhaha kala qaaday kadib markii goolkoodii koowaad uu dhaliyey Chu Hug Zun, waxayna ciyaartu noqotay 2-1 daqiiqadii 58aad. Isla daqiiqadii 61aad ayaa mar kale gool labaad waxaa dhalisay xulka kubadda cagta Kuuriya, oo goolkii labaadna waxaa u saxiixay Hu Gu Sun oo goolkii koowaad ee xulka kubadda cagta dhaliyey. Sidaasuuna wuxuu dhaliyey laba gool tan iyo markii uu kulankiisii labaad ee koobka adduunka uu ciyaaray. Ciyaartu waxay noqotay 2-2 barbardhac ah. Gaana waxaa ka soo haray indha taagtaag waagaana ku beriyey kadib markii labadii gool ay lahaayeen laga soo barabariyey. Waxay ahaataba Ciyaartu isla daqiiqadii 68aad ee ciyaarta mar kale Maxamed Kudus ayaa shabaqa South Korea dabamariyey kubad, sidaasayna ciyaartu ku noqotay 3-2 ay ku hogaaminaysay xulka kubadda cagta Ghana. Ghana oo guuldaro kala soo kulantay Bortuqiiska kulankii koowaad ayaa hadda waxay ku naalooneysaa saddex dhibcood ay ka qaadatay xulka kubadda cagta Kuuriya. Ghana hadda waxay wajihi doontaa kulankoodii saddexaad ee ugu dambeeya xulka Uruguay oo caawa guuldaro kala kulmay Bortuqiiska. Haddii Ghana ay barbaro ama guul ka keento, waxay u gudbi doontaa wareegga 16-ka ee koobka adduunka. Ciyaartii ugu xiisaha badneed ee maanta waxaa wada ciyaaray Brazil, xulka kubadda cagta jaalayaasha oo haysta koobkan shan jeer. Brazil sanadkan waa xulka keliya ee loo saadaalinayo in uu ku guuleysan karo koobka adduunka ee sanadkan lagu qabanayo dalka Qatar. Brazil wuxuu soo bandhigay ciyaar xirfadeedu aad u sareyso furitaanka ciyaarta kadib markii ay ka adkaadeen xulka kubadda cagta ee Serbia. Ciyaartaasina waxay ku adkaatay Brazil 2-0. Caawana waxay kala direen xulka kubadda cagta Switzerland oo ciyaar adag soo bandhigay. Casemiro ayaa goolka keliya ee xulka kubadda cagta Brazil ay ku adkaatayna shabaqa Switzerland dhex dhigay. Switzerland waxay leedahay saddex dhibcood oo ay ka heshay xulka kubadda cagta Cameroon. Hadda waxay wajahaysaa xulka kubadda cagta Serbia, kulan adag oo ah kii geerida. Haddii ay noqoto in laga adkaadana ay ku laabo doonto Zurich, haddii ay adkaatana ama xitaa barbare ay ka hesho ay noqon karto in ay u gudubto wareegga 16-ka, maadaama ay haysato saddex dhibcood oo nadiif ah. Casemiro, ciyaaryahankan hadda uu ciyaaro kooxda kubadda cagta Manchester United, ayaa 83aad daqiiqada ciyaarta kubad uu ka helay Rodrigo uu shabaqa dhex dhigay tubo ama gool si aad ah u xoogan, kubad aad u xoogan ayuu shabaqa xulka kubadda cagta Switzerland dhex dhigay. Inkastoo Switzerland ay dadaal muujiyeen, haddana uma saamixin inay iska celiyaan Brazil oo loo saadaalinayo sanadkan inay ku guuleysato koobka adduunka. Ciyaartii afraad ee la wada sugayey xamaasadda iyo xiisaha lahaydna waxay ahayd ciyaartii Bortuqiiska ay ka hortegayeen xulka kubadda cagta Uruguay. Bortuqiiska oo aa ogtihiin inuu hogaamiyuhu u yahay Cristiano Ronaldo, halka Uruguayna Suarez iyo Ronaldo ay ciyaarta u yeelayeen micno gaar ah. Ciyaarta qaybtii hore ee ciyaarta waxaa lagu nastay 0-0 oo wax goolal ah layskama dhalinin. Isla qaybtii dambe ciyaarta, daqiiqadii 54aad, kubad shaki badan, gool shaki badan la geliyey inuu dhaliyey Cristiano Ronaldo iyo inuu dhaliyey Bruno Fernandes ayaa markii dambe loo qoray ciyaaryahan Bruno Fernandes. Daqiiqadii 54aad ayuuna goolka koowaad Bortuqiiska u dhaliyey Bruno Fernandes, waxayna hogaanka u qabteen daqiiqadii 54aad ee ciyaarta. Walow Uruguay dabacsanaan badan ay ka muuqatay isku dhexyaac, halka ciyaaryahaanka Bentancur keliya uu ka dhaqdhaqaaqayay ama uu ka neefsaneeyey, kadib dhowr jaanis uu helayna uu ka khasaariyey xulka kubadda cagta Uruguay. Isla qaybtii hore ee ciyaarta gabagaba markii ay maraysay 93 daqiiqo waxaa loo dhigay penalty, gool gacan uu ku taabtay daafaca xulka kubadda cagta Uruguay Gimenez ninka la yiraahdo. Jack Farka la fiiriyeyna lagu ansixiyey inay tahay penalty ayuu shabaqa Bruno dhex dhigay.